Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ku aadan Manchester City iyo dabaaldegeeda. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan iibka kooxda Manchester. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan suuqa kooxda Liverpool. Waxaanu eegi doonaa warar kale ee kala iibsiga ku saabsan maalinka. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warwadin salaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo maalinka. Warka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay ciyaartooga Manchester City oo dhagweynihii wata ayaa Turkiga kasoo laabtay, magaalada Manchester bayna dib uga soo laabteen iyagoo aan saacado badan seexan. Ilaa hadda dabaaldeg jambow ahay dadki, yacni Champions League ahay, jiif lagama hayo. Still maanta straight si toos waxay usii aadayaan dabaaldega weyn ee baska. Saddexdii koob ayaa maanta magaalada Manchester lagu soo wareejinayaa. Yah, maanta dirisku magaalada u shidaya reer Manchester United ow, idinkaa waxaan isu keenay u dulqaata. Nimankaad FA Cup-ka qaadi lahaydeen, saddex ma la soo wareejin lahayn. Xataa balaayada hadda kusoo bilowdi lahaydeen, waxaa laga yaaba in isu raacda, waa laga yaabi lahaa, oo Champions League lagu dari lahaa, waa laga yaabi lahaa. Idinkaas soo fasaxaysiin intana waxaa rabtiin idinka qabtaan kolley. Marka waxa weeyaan idinkuna waad hagaajiseen bahashu, ismaadun ceebeeno, marada waad ceshateen, koobkii waad xarayseen ee Liga Cup-ka. Ilan mugtaakaas laguma soo dabaaldegi kara meel saddex koob lagu wareejin rabo. Ya meel Champions League wareegayo oo Premier League wareegayo oo FA Cup wareegayo, ma la karni kaabeen karaa ama La Liga kaabeen karaa? Ma jirto. Marka maanta saddexdii koob ayaa lagu dabaaldegayay. Ugu yaraan adiga saacad abaare galabtoo kale ayay bahashu bilaabanaysa, isku dubadhacaysaa. Sanad dhexdaas maray dabaaldegayeen runtii. Ya waxa weeyaan waa horyaalka ku dabaaldegayeen. Sanadkan haddana koob kaloo weyn baa soo galay, waa koobka ay sugayeen waayahooda ay shuushka isaga qaadeen. Marka maalintu waa maalinta dabaaldega. Kolley caalamka Yurub dhan iyagaa maamulay, waxaan koox meesha wada taxan oo dhan iyagaa isku soo daba daray. Unbeaten bay ku qaadeen, waxay ka mid noqdeen kooxaha sida sameeyey ee taariikhda galay, sidii Barcelona oo kale, Manchester United oo kale, tiimyo hore waayihii hore soo sameeyey, AC Milan oo kale, Ajax oo kale, waa la badnaa daacadii. Ya marka waa kaa Pep Guardiola, laakiin wuxuu sheegay Champions League inaanu ku ekaan doonin ay ku guuleysteen. Anu xal maxaan idhi? Man City keliya hal Champions League bisay u baahneyd si ay Champions League badan u qaado. Inay Man City Champions League qaado waxay ka dhignayd shuushkiyaa ka qaadmay, pressurekiyaa ka tagay. Hadda kadib Man City koobkan ku or orod uu noqonaya, ku or orod Champions League ku or orod uu noqonaya, iyadoo waxay arkay iska daldalaysa. Xali waxaan ciwaan kaga soo dhigay sheekada sababta ku aadan, sababta ku cadaynaysa Man City sanado badan oo soo socdana Champions League ku guuleysan karto. Pep Guardiola waqtigaa fidhiis fikirkaa buu qabaa. Wuxuu yidhi marka koowaad, yaa waqtigii Barcelona ilaa waqtigii halkan waxaan soo arkuyay Champions League ugu horeeya waa pressure, laakiin kaas dad ka gudubtuu leeyahay waxa dhanba kuwa orada kuu noqonaya wuri macnaha. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi ma rabo yiri kooxaha kale oo aan soo arkay taariikhda inay Champions League ku guuleysteen iska seexday, ma rabo yiri, aniga waa wada wuri Champions League. Man City Champions League qaado waa wadaysaa, waa wadaysaa, ma joojinayn uu leeyahay runtii. Waxaan rabaa inaan Champions League badan ku guuleysan rabno wuri, kadib markaan iska qaadnay culayskii ee naga haystay koobka ugu horeeyay Champions League. Ya waxaan ku kalsoonahay wuri nafsadeena, sida ay kooxuhu Madrid iyo Bayern Munich iyo Barcelona iyo AC Milan hore u sameeyeen oo kale, anaguna waxaan aaminsanahay weli inaan dib u sameyn karno inaan Champions League marar kale oo badan ku guuleysan leeyahay runtii. Walow qaar kalo warow qaar ka midsan ciyaartooyga, walow qaar ka mid ah ciyaartooyga Man City ay team ka tagi doonaan, haddana xagaga dambe wuxuu leeyahay waa soo soconaa. Halan xataa wuxuu yidhi abateedkay weli waa furan yahay, koobka ma dhargin Man City uu yidhi, weli koob kale xagaga dambe uu yidhi macnaha waanu sii joogayaa. Mida kale, Arsene Wenger ayaa u sheegay Pep Guardiola waxay tahay inuu sameeyo si xagaga dambe Man City ay haddana Champions League iyo koob kale ugu guuleystaan oo ay weli loo arka Man City laga cabsado oo aan loo dhawaa karin si loo arko. Wuxuu yidhi ugu yaraan waxaad u baahan tahay Guardiola 2 ilaa 3 saxiix baad u baahan tahay, wuri waa inaad safkaaga kusoo dartaa dhiig cusub buu yidhi macnaha, maadaama la fahansan yahay City in dhowr ciyaartoy ka tegi doonaan. Tababarihii ku guuleystay saddexda jeer Premier League Arsenal la qaaday ee Arsene Wenger oo taas 3 sano jira wuxuu leeyahay waxaad lumin doontaan dhowr ciyaartooy yah oo idinka tirsan booski, yacni idinka mid ah, sidaas daraaddeed waa inaad ciyaartooy kale oo nimankaas ku taya ah aad keensataan. Waa sax, hadda Gondo kala bixi kara, Bernardo kala bixi kara, rag kaloo badan. Bal haddaba aan ku daro ragga hadda Man City ka tegi karaa. Waxaa ka bixi kara Man City ragga la filayo kamid ah runtii. Ragga baxay waxaa ku jiri doona ninka la yihahdo Cancelo kaloo baxaya, Gondo kaloo baxaya, Bernardo kaloo baxaya. Cancelo ma joogin isaga, laakiin ama hukumana isna wuu tagayaa runtii. Dhowr ciyaartooy ayaa Manchester City ka baxaya ya oo Bernardo iyo Gundogan ay xariif ugu yihiin ay yihiin, walow la sheegay in xataa heshiis la sii gaareen ninka la yidhaahdo Kovacic uu imaan doono. Marka Arsenal wuxuu leeyahay waxaa idinka baxay 3 ilaa 2 ciyaartooy oo safkiina muhiim u ahaa baan idinka tegi doonaa, waa inaad heshaan buru bedel iyo rag ku taya raggaas.
Wala way adag tahay ragga qaarka suuqa maanta in laga soo heli karo ragga qaar sida Bernardo kale, rag tayadiisa oo kale oo hore ka shaqaysanayo kale, way adkaan kartaa in lasoo helo. Waxaad laga yaabaa inaad soo heshid mid Grealish oo kale oo dhahayo waxaan rabaa inaan la qabsado kooxdaan rabaa, hal sanadka inaan kooxda la qabsadaan rabaa. Maxay tahay la qabsi? Halan oo kale la rabaa, halan oo kale horuu ka yimaado kooxda, horuu kala qabsaday. Dad waxay u baahan tahay in dhowr sane sanaday ku qaadan inay kooxda la qabsadaan. Dadna la qabsi uma baahno. Bernardo Monaco laga keenay, hor luu ka shaqaystay. Dad waxaa jira maskaxdooda fududaha jirta micnaha. Marka ragga noocayo kale tayadooda leh in la heli kara ayaa la rabay Wenger. Midda kale wuxuu yidhi Man City safkeedana ma ahan yiri saf runtii aada u wada yar ma ahan yiri, yaa kasoo bilaabo Haaland 22 sano jir weeyaan, inta kale 24 ilaa 32 sano jir isugu jiraan. Marka wuxuu leeyahay niman yahow, rag nin manka idinka baxayo ku taya ah meesha la imaadu leeyahay runtii. Midda kale De Bruyne xataa waxaa laga yaabaa seasonka bilowgiisa inuu seegi doono ciyaaraha dhaawacii soo gaaray toddobaadka kan, ya inuu ciyaaraha ugu horeeyo horyaalka seegi karaa ayaa laga baqayaa. Man City waxay aadi doonaan ciyaaraha saaxiibtinimada sanadkan Japan iyo Korea. Ninkaa wuxuu xaqiijiyey in 2 bil oo lasoo dhaafay dhaawac ku ciyaarayay. Ya 2 bil dhaawacan ku ciyaaraya, Bayern Munchen baa laga soo raaciyay kulankii aan kula soo ciyaarayna gurigeeda. Ya ciyaaro qaar baan seegay, ciyaaro qaar naftaan hore wulay oo sida tii Arsenal oo kale, Bayern Munchen oo kale, Real Madrid oo kale, anigoo arrimo familiar ay haystaan dhaawacanna ayaan 2 bilood dhaawac ku ciyaaray, naftaan hore. Way ogyihiin qaar kamid ah dadka City jooga, way ogyihiin inaan nafteeda u huray oo aan u dagaalamay leeyahay runtii. Marka ninkan oo kale bilowga horyaalka inuu seegi karan waa laga baqayaa. Marka calaa xaal Pep Guardiola todobaadkan wuxuu bartay baa leeyahay runtii inuu guuleysan karo isagoo xataa kooxdiisa si xun ay u ciyaarayso. Waa muhiimad saas, adiga si xun u ciyaar laakiin badi. Habeenadu wataan idin dhahay Man City haddii aad xataa habeenka xunta badin kartid, okay waa fiir. Habeenadu Man City la rabay muunu ciyaarin. Heer Guardiola wuxuu gaaray uu ciyaartoyda uu isdejiya. Ya wuxuu yiri sida aan rabay teembadaan rabay kuma inuu ciyaarin buri. Haddana saas ay tahay Man City banooniga lagu yaqaan inaanu ciyaarin, banigeedii la arkin, haddana adoo xun haddaad qaadi kartid koobka xataa intaasaa muhiima. Marka Pep istaraatiijigaas xataa waa bartay baa leeyahay runtii. Aabaha Pep Guardiola uu ku faanaya wiilkiisa, oo Guardiola aabihiis 92 sano jira ayaa wiilkiisa ku faanaya inuu ku guuleystay mar kale tartanka dhagaweynaha Champions League. Wuxuu yidhi wiilkayga sida caadada ciyaaraha ka hor waa isoo wacaa, weliba markaan markii ugu badneyd weeyaan buuri ciyaarta Istanbul ka hor intaan la bilaabin 30 daqiiqo ka hor wuu isoo wacay, 30 daqiiqo buu ila hadlay wuu ciyaarta ka hor. Wuu deganaa, kalsooni buu qabay, wuxuuna u yidhi aabe ya markaan garoonkaan aadaynaa waxaan malaynaya inaan ku guuleysan karno koobka. Ya markaas waxaan ku yidhi wiilkaygiiyow nasiibku maanta dushaada ha ahaado. Ya waana waa wax uu dabeecad ka dhigtay inuu ciyaaraha ka hor aniga isoo waco. Lucky baan u noqday uu leeyahay runtii. Aabihii marka wuxuu ku faraxsan yahay wiilkiisa markii saddexaad inuu ku guuleystay tartanka Champions League. Rodri baana loo doortay seasonka ninka ugu fiicnaa Champions League, xidig sanadka oo dhan, halka Kvaratskhelia kii daa'irka ugu fiicnaasna loo doortay. Waliba ciyaartooyga Isbaanarka iminku waxay noqdeen ciyaartooyga taariikhda Champions League ka dhaliyay finalada goolal ka badan wadamada kale ciyaartooyga kasoo jeeda. 12 gool bay ciyaartooyga Isbaanarka ka dhaleen finalka Champions League, taasoo ka badan wadan kasta tan iyo 92-dii iyo 93-dii. Marka wadankan waa wadanka arrinka ku xariifsan. Midda kale Pep Guardiola wuxuu yacni sheegay inuu lucky u yahay Roberto Baggio oo ay mar kasoo wada tirsanaan jireen kooxda kubadda cagta ee Brescia 2001-giisii, waqti yar ay kasoo wada tirsanaan jireen, waana Baggio inta usoo ciyaari jiray. Habeeneed Istanbul buu joogay, ciyaartuu daawanayay. Pep Guardiola wuxuu yidhi ninkaas Baggio lucky baan ku leeyahay macnaha, maxaa yeelay berigii aan Barcelona Champions u qaadayay wuu daawanayay finaladii Rome iyo Wembley wuu daawanayay, waan arkay yiri Evantin buu ag fadhiyay runtii. Lucky baan ku leeyahay saddexda final uu Baggio daawaday Pep Guardiola final ciyaaraya, Pep Guardiola ku guuleystay. Marka wuxuu leeyahay aad ugu faraxsanahay Baggio inaan oo joogo inaan koob ku guuleysto, maxaa yeelay ninkaas waxa weeyaan lucky waan buuri macnaha. Midda kale Champions League haddaan arrinkiisu meel isku tiiriyo, taariikhda 10 kooxood baa jira oo Champions League ku guuleystay iyagoo aan laga badin oo unbeaten ku qaaday, laakiin AC Milan, Ajax, Liverpool, Man United ayaa taariikhda kuwa laba jeer ku qaaday horyaalka Champions League unbeaten min laba jeer, halka min hal Munchen, Barcelona, Inter, Marseille iyo Red Star Belgrade iyo Man City ay min hal sameeyeen. Wararka Liverpool waxaa la sheegay laba ciyaartoy oo khad dhexe oo kale in la soo wareegayso kadib markay dhamaystireen arrinka heshiiska Mac Allister. Sidoo kale Liverpool waxay la soo wareegi doontaa ciyaartoy difaaca. Liverpool sanadkii lasoo dhaafay waa jiiftay, sanadkan jiifkana kasoo gacan bay doonayaan. Labada ciyaartoy khadka dhexe kale waa Manu Kone iyo nin la yiraahdo Khéphren Thuram. Magacyada makasiis malakasay waa dadkan, laakiin iga iskiin bari doono. Ya kii waa la bartay Camavingabo malakasay uu ahaa, maantana Camavinga duu garoonka ugu jiro ma la soo dhaafi kara xataa. Marka magac mushkila ma laha. Manu Kone iyo Alayaabin iyo Heblo Thuram iyo Alayaabin. Marka Liverpool way soo adkeynayaan tiimka Liverpool. Waxaa loo arkay seasonka dambe xagga dambe kooxda series ula tartami doonta Man City. Neville rag kale waxay yidhahdeen koox Man City la tartami karta oon Liverpool ka ahayn ma hayno.
Man Unitedna waxaa la sheegay inay fariin u direen Mason Mount dignina, ay leeyihiin: "Masonow, go'aanka ugu cadday kooxda Chelsea." Ilaa hadda Chelsea ninkii way ku dhagan tahay, waxay ku dalbanayeen lacag dhan 80 milyan. Marka ciyaartoyga bushkareen waxay leeyihiin: "War nimankan iskala hadal, muuji inaad rabto inaad tiimka ka tagto." Marka ninkan maalmaha soo aadan waxaa la leeyahay go'aan gaar mustaqbalkaaga. Marka ninkan Man United inay la wareegi karto aad baa loogu kalsoon yahay, Harry Kane baa dhibaya mooyaane oo ay shaki ka qabaan inaysan heli kareen. Midda kale, Sheikh Jassim iyo Sir Jim Ratcliffe oo ah labada madaxweyne ama labada nin ee hantiile ee Man United doonaya ayaa toddobaadkan kala bixi doona. Mid kastaba toddobaadka kan yaa dalabkiisa ayuu dhamaystiraya, walow Sheikh Jassim uu dalabkiisa goor hor dhamaystiray. Waxaana Manchester madaxdooda ay toddobaadkan ku dhawaaqayaan guuleystaha madaxweynaha, sida warku sheegayaan madaxweynaha cusub ee Manchester. Tartan soo socda ugu yaraan 3 bil toddobaadkan lagu dhawaaqaya baa leeyahay. Marka labada nin, kan Carabka ama kan Ingiriiska ah, oo laba nin oo badar noolayaala ayaa mid laga iibinaya. Waliba Qadariyaan ku kalsoon yahay tiimku inuu isagu iibsan doono, maadaama uu la kulmay, yacni uu soo bandhigay lacagta Manchester ay ku rabeen oo ah kooxdan 6 bilyan. Marka toddobaadkanna waa toddobaad Manchester la iibsan doono. War Carabka ha idin iibsado, kaas wax mataraayo. Carab hadduu idin iibsado magaalada Manchester toos u gubanaya. Micnaha Carabka Man City, sheekha la soo galaa meesha, Sheekh Mansuur toddobaadka 10 sano kadib, 13 sano kadib Man City daawaday iyadoo koob qaadaysan uu la soo kulmay. Runtii historiga uu qayb ka ahaa. Waa markii labaad isagu uu daawanay Man City 15 sano tiimku madaxweyne uu yahay. Marka Carabka laduu meeshan soo galo, walla Manchester waa la adkeynaya. Midda kale, marka yaa Carab kuday ay noqon doontaa isbuuc season soo aadan iga isfahmay. Haddana mataqaana challenge waa sii daraa, iyadoo magaalada Manchester laba Manchester ay ka dhisan yihiin ayaa haddana challenge wuxuu sii noqonayaa aw Qatar iyo aw Dubai ama Imaaraat. Waxa weeyaan caanoley isma jeclo, waad arki doonta si kasoo marka tartanku adkaanayayo. Ninkaa waa ninka Manchester toosi kara. Kolley wax mataraya Ingiriiskan koox uu leeyahay, Faransiis joogta waxay taraysa lama arko, waxaas uu leeyahay waana uu toosi lahay. Calaa xaal, Chelsea waxaa la sheegay ilaa hadda inay ku rajo weyn tahay qaadashada Onana, goolhayaha Inter aan caadiga ahayn. Waxaa la sheegay heshiiska inay qayb ka dhigayaan laba nin, waa Koulibaly iyo Lukaku, si ay gacanta ku dhigaan ninkan Onana. Walaa Chelsea ku bururtay waa rabaane. Halka goolhayo la yiraahdo Meslier oo Leeds joogay uu yiri: "Leeds tan sii jooga wuri, micnaha haddaan Chelsea keydka geli lahaa oon Chelsea tan aado oo aan koox weyn oo Chelsea oo kale aan keydka geli lahaa, waxaa iroo buri inaan meel kale iska sii joogo ama meel kale aan qabto." Xilli Pochettino uu xalay markii ugu horeysay la arkay, waxaanu tababar ka noqday barnaamijka ay soo qabanqaabashay UNICEF ee wax aruurinta. Ya halkaas baa markii ugu horeysay lagu arkay ka hor intaanu Chelsea toos usoo bandhigin maalmaha soo aadan ciyaaraha saaxiibtinimadan uu kaxayn. Jose Mourinho waxaa la sheegay in uu la fariisan doono kooxda Al Hilaal oo lacag badan usoo bandhigtay runtii, kadib markii Hilaal ay Messi weysay. Iminku waxay rabaan Neymar. Saacadii ugu dambeysay sidoo kale waxaa la sheegay Mourinho inay rabaan in mushaaraad aan caadi ahayn ay farta ka saaraan. Xataa saacadii ugu dambeysay waxaa la sheegay Luka Modric in isna dalab aan caadin loo soo bandhigay. Luka wuxuu ogyahay Ronaldo, Benzema, rag kale in halka ay joogaan, dhaqaala badan halka uu yaallo, walow heshiiskiisa kooxda Madrid bishan uu dhacayo ya dhamaadkeeda. Welina Madrid inuu heshiis u cusboonaysin. Waxaa laga yaabaa xataa isna xataa waxaa leeyahay lacagta xoogga man inuu doorto, sababtoo ah Madrid Jude Bellingham bay ku dhawaaqaysaa isbuucan. Newcastle waxaa la sheegay inay xiiseynayso Rafinha oo laga yaabo inuu Ingiriiska ku laaban karo, walow Messi inuu Barcelona, waxaa laga yaabaa Rafinha iska sii joogi karo. Inter Milanna waxaa la sheegay Franck Kessie isbuuca soo aadan inay la wareegi doonaan, dhamaystiri doonaan la wareegidiisa. Milan buu dib uga hor imaan doonaa ninkan oo Inter buu ku biiri doonaa, oo horay hakaankii Inter Milan u ciyaari jirtaa qaadatay. Marka waxaa la leeyahay ninkan boos kama haysto, Barca halka uu qabanaya. Waa kaa ciyaarihii Euroga durba hore ka bilaabanaya, ciyaar maa dhamaanay. Waa kaa ciyaartooy Ingiriiska ah sida Rush, Harry Kane iyo kuwo kale waxay tageen maxaa la yidhahdaa xerada tababarka Ingiriiska. Waxay isu diyaarinayaan ciyaarta Euroga ay la ciyaarayaan Malta iyo Macedonia. Marka Eurogiiba iminku la ciyaari doono inta ka dhiman bishan, kadib ciyaari saxtinimada la galaya oo kooxuhu ciyaarayaan, horyaalka bilaabanaya. Haddaba waxaa la arkaya xalay Usain Bolt oo u dabaaldegay sidii Rush oo kale markii uu gool ka dhaliyay kulanka wax ururinta ahaa ee xalay ka dhacay gegada Old Trafford. Midda kale, Claudio Ranieri oo 70 sano jira ayaa xalay ilmeeyey markii uu kooxdiisii hore uu had dib ugu soo laabtay Cagliari, uu dib ugu soo celiyey horyaalka Serie A kana soo saaray horyaalka heerka hoose. Ranieri waxaa xilkan loo dhiibay December ilaa saddexdii baa loo dhiibay. Waxay markaas ku jirtay Cagliari 14aad bay ku jirtay, booska 14aad. Iminku horyaalka heerkooda buu ku soo celiyey runtii, kadib gool xilli dambe ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Bari. Ya marka Ranieri waxa weeyaan kooxdan wuxuu horay tababaro buu usoo ahaa runtii, oo wuxuu iyagu kasoo bilaabay tababarnimada 88-dii, markaasuu kasoo saaray Serie C-da, kadib Serie B-da, kadib uu keenay horyaalka heerka koowaad, kadib uu Napoli beriga ka aaday. Marka Ranieri waa ninka u samaysan mucjisada, waa ninka taariikhda mar dhaweyd Leicester hadda Serie B-da u laabatay horyaalka Premier League mucjisada ugu qaaday buu ahaa 2006-dii, iyadoo adduunkii yaabay oo kooxii weyn Ingiriiska kaga dulqaaday horyaalka Ilmo yar yar oo aan la garanayn, laakiin markii dambe la bartay inay ahaayeen Mahrez, Kante, Vardy, Raga Morgan, waxya Drinkwater. Ninka horyaalka qaaday buu ahaa, waa ninka waayihii 23 jeer waayaha tababarnimada soo maray buu ahaa. Marka waa ka Ranieri xilli Al Ahli ay ku guuleystay xalay koobka CAF Champions League, waa Champions League Africa, markoodii 11aad bay ku guuleysteenoo yaa xalay waa ka ay xaqiijisteen inay Man City kaga hor imaan doonaan koobka kooxaha adduunka oo ah koobka qaaradaha ay ciyaaraan. Man City mugta maadaama Champions League ay soo qaadayna, ilaan waa kooxda Europe koobkiisa soo qaaday, Champions League Europe soo qaaday, Champions League Africa kooxda soo qaaday, Champions League America, kan Asia, waa lasu imaanayaa Al Ahli. Marka isma sarkaysaan, nabadgelyo.